Hogaamiye dhaqameedyadu madaxtinimada kuma hantaan nidaam xoog iyo inqilaab cuskan, balse waxay hogaminta ku kasbaan hab dhaxaltooyo oo kasoo jeeda xiriir soo jireen ah. Waxay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin xushmo iyo qadarin aad u sarraysa, taasoo saldhigeedu kasoo jeedo karaamo iyo burhaan loo nisbeeyo, maxaa yeelay bulshada ayaa aaminsan in 19 Raqdii Maandeeq tuftoodu duco iyo habaarba ay kacdo. Soomaalida oo hidda u leh tafaraarug taariikhi ah, maadaama ay u kala qoqoban tahay beel beel, ogoobay qabi kastaa waa hay'ad madax bannaan oo u qaabaysan hab dowladeed qabyaalad yahay madaxweyne dowlad yar, cuqaashuna waxay matalaan wasiiro. Waxgaradka shirka geedkuna wuxuu ka dhigan yahay gole baarlamaar, wadaadadu waa garsoorayaal, waranuhu waa militari qaabilsan difaaca beesha. Soomaalida oo ah tol tol kala madax bannaan deegaan iyo maamulba ayaa 1920 iyadii gumaysigu isku wada tolay, wuxuuna Muqdisho Hargeysa uga sameeyey maamul dhexe. Taas waxaa xigay Soomaalida oon garaad iyo aqoonba u bislayn ayaa 1960kii xorriyad qaadatay, dabadeed waxay kala garan weyday oo ay kala sooci weyday hal habdhaqankii geel dhicista iyo hanaankii dowladnimada, waxaana laga dheefay dhibaatada baaxadda weyn leh ee ilaa maanta taagan. Maamuladii gumaysiga. Barasaab Geoffrey Archer iyo gobollada waqooyi, maamuladii isticmaarka ee ka hana qaaday dalka 1920 iyadii wixii ka horreeyey Soomaalidu weligeed ma yeelan maamul dhexe oo hab dowladnimo u mideeya beelaha. Sida la ogsoon yahay, gumaystayaashii geyiga soo galay waxay heshiis dhagareed la saxiixdeen dhowr hogaamiye beeleed, dabadeed markay fahmeen in Soomaalidu u qaybsan tahay boqolaal qabiil oo xinifi ay dhextaal, islamarkaasna aysan jirin quwad midaysan oo danahooda is-hortaagi karta, waxaa u suurtagashay inay isballaariyaan iyagoo adeegsanaya nidaamka Afrika lagu wiiqay ee ahaa qaybi oo xukun. Si loo xidido siibo loona tirtiro xarakadii Daraawiishta ee gobollada waqooyi ka socotay, islamarkaana loo burburiyo kacdoonkii kufaardiidka ahaa ee gobollada koonfurta ka hana qaaday, waxaa 1920 iyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kala haystay waqooyi iyo koonfur Soomaaliya ay soo direen laba nin oo seefo dhaadheer midigta loo soo geliyey, xil ahaana loo soo magacaabay barasaabo leh awood aan xadidnayn. Sir Archer ayaa 1919 1922kii maamulka maxmiyadda waqooyiga Soomaaliya la wareegay. Waagaas shacabka waqooyi deegaankoodii qabiil qabiilka ku dhisnaa ka sokow waxaa u dheerayd iyagoo u qaybsanaa saddex kooxood oo waaweyn. Beelihii gumaysiga Ingiriiska ku hoos jiray waxaa loo yiqiin rayid. Beelihii ku hoos jiray maamulkii sayidka waxaa loo yiqiin Daraawiish. Beelihii ku hoos jiray gumaysiga Xabashida waxaa loo yiqiin Huwan. Barasaab Archer markuu marsada Berbera cagaha soo dhigay, wuxuu durbadiiba adeegsaday xoog militari, wuxuuna guluf baan ku qaaday. 2-0. Sababihii burburka Soomaaliya. Saldhigyadii Daraawiishta. Faltan faraha dhiig la daray ayaa dhex mari Yamyam qadaadweyntii ahayd askarta Ingiriiska liyo duubcadii taabacsanayd afkaarta wadaadkii Ina Cabdulle Xasan. Markii dhowr goobood labadii ciidan fooda isdareen, gumaysigana dhib mooye aysan wax dheef ahi ka raacin, ayaa dani ka maaransiin weyday inuu bishii Febaraayo 1920kii diyaaradaha wax duqeeya uu isticmaalo dagaalkii Daraawiishta, wuxuuna burburiyey qaybihii difaaca ee qalcadii Taleex. Halkaasna waxaa ku wiiqantay awooddii ciidan ee Daraawiishta oo kasoo kaban kari weyday nabaradii madaafiyadii lagu garaacay ilaa iyo geeridii Ina Cabdulle Xasan oo ku beegnayd 2111920. Libintii Ingiriisku helay kadib, Barasaab Archer wuxuu u tafaxaytay midaynta Soomaalida waqooyi ku dhaqan, wuxuuna dubeweyn madaxa kala beegsaday hogaamiye dhaqameedyadii lagu tuhmay in aysan u dhego nuglayn awaamiinta Ingiriiska. Jugtii koowaad wuxuu ku dhuftay Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ahaa hogaamiyihii beesha Laas Qoray, waxaana loo musaafuriyey oo lagu xabisay jasiiradda Siishelis. Musaafurintii Suldaan Ina Cali Shire oo nuxurkeedu ahaa "Weysha gowrac dibigu ha ku quustee" waxay ahayd tusaale ku wajahan hogaamiyeyaasha danaha gumaysiga diidanaa, waxaana loogu dowgalay xariga suldaanka si ay ugu quustaan kuwii madaxa taagayey. Horal loo yidhi, ninkii khayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna. Barasaab Archer wuxuu gacan bir ah ku qabtay hogaamiyaasha beelaha iyo cuqaashii qabaa'ilka ku maamuli jirtay xeer Soomaali iyo dhaqan xarago oo raalli looga yahay iyo kala dambayn lahaa. Barasaab Archer markuu gorodda isu wadageliyey beelaha Soomaalida, wuxuu la wareegay dhammaan wixii awood iyo xukun ahaa ee ay lahaayeen hogaamiyaashii dhaqanka ee ku noolaa miyi iyo magaalaba, wuxuuna si jujuub ah u mideeyey beelihii waayadii hore kala qoqobnaa. Wuxuu u sameeyey maamul dhexe oo xudun looga dhigay magaalada Hargeysa, islamarkaana wuxuu hanaarnkii maamulka dhexe ku fidiyey gobollada degmooyinka, kuwaasi oo loo magacaabay maamulayaal yaal iyo ilaalo boolis ahaan ula shaqeeya. Barasaab V Edefeji iyo gobollada koonfureed 1923 28. Sidii deegaanka gobollada waqooyi ahaa ama guud ahaanba habdhaqanka Soomaalidu ku dhisnaa meel ay degtaba, deegaanka gobollada koonfurtu wuxuu ahaa mid qaab ahaan ku jaango'an soohdimo qabiil. Hanaankaas waxaa gobollada koonfurta usii dheeraa ilaa tobaneeyo suldaan jini boqor oo iskala sarreeyey hogaamiye dhaqameedyada, maadaama ay xukumi jireen dhowr degmo. Tusaale ahaan, gobolka Jisare keli ah waxaa ka jiray saddex saldano: Buur Hakaba, Luuq iyo Baardheere, waxayna maamuladooda u arkayeen dowlad madax bannaan. Sidoo kale gobollada waqooyi bari waxaa ka jiray 2-1 Raqdii Maandeeq laba saldano, Boosaaso, Hobyo. Walow ay ahaayeen laba nin oo isku jufo ah, haddana nin kasta wuxuu ahaa amiir iskii u madax bannaan.
Shantaas Suldaan Jinni, boqorkii Buur Hakaba, reer Sheekh Muumin mooyee afarta kale mid kasta gaarkiisa ayuu heshiis maxmiyadeed ula saxiixday Tafarangu sabankii hore bulshada kala irdheeyey. Runtii wuxuu ahaa caqabad adag oo ku gudbanaa iskaashi ummadda u horseeda horumar, waxaana loo aaneeyaa sababtii abuurtay dib u dhaca dhaqan dhaqaale ee Soomaalida la degay. Heshiisyadii lagu maldahay maxmiyad dusha laga ilaaliyo ee dhex maray wakiiladii Rooma iyo qabqablayaashii qabiilada qaarkood, markii Talyaanigu xididada aastay dabaysha ayaa la raaciyey, waxaana loogu ojiiday xeerkii bishii Maajo 1905 Talyaanigu koonfurta Soomaaliya kaga dhigay mustacmarad rasmi ah oon lahayn maamul dhexe. Gobolladii waagaas loo yiqiin Banaadir oo ahaa wixii Koonfur Galbeed ka xiga Hiiraan, waxay hoos tegi jireen qunsuliyadii Talyaaniga u fadhisay Sinsibaar. Gobolladii loo yiqiin Waqooyi Bari Hiiraan sidoo kale waxay hoos tegi jireen qunsuliyadii Talyaaniga u fadhisay Cadan Yaman. Halgankii gumaysi diidka ahaa ee ka socday Hiiraan ilaa Baardheere darteed, awoodda Talyaanigu waxay ku urursanayd Banaadir, gobollada Waqooyi Barina, Boosaaso, Hobyo, way ka madax bannaanaayeen in arrimahooda gudaha Talyaanigu toos u farageliyo. Hase yeeshee Talyaanigu markuu tabaraystay oo tunkiisa daawaday dabayaaqadii 1925kii, wuxuu dagaal weyn ku qaaday mandaqada Waqooyi Bari. Dagaalkaas waxaa lagu soo xiray oo xilkii looga xayuubiyey hogaamiyeyaashii Waqooyi Bari, Boqor Cusmaan Suldaan Cali Keenadiid. Barasaab Defeji oo xilka mustacmarada si rasmi ah ula wareegay 5121923kii, islamarkiiba wuxuu abaabulay howlgal militari. Qorshihii Defeji u dejiyey in shacabka koonfurta looga dhigo raaciyo dhiganugul iyo meelmarinta nidaamkii fashiisimada awgeed, wejigii koowaad oo looga dan lahaa taabagelinta hindisihii Roma, wuxuu ku bilowday guluf ballaaran oo lagu qaaday saldhigyadii dagaalyahanada gobonimodoonka, kuwaasoo ku baahsanaa dhulka u dhexeeya Baardheere, Baydhaba ilaa Beledweyne. Weerarka militari waxaa feer socday hub ka dhigis lagu gacan baneeyey shacabkii loo itaal sheegtay, kaasoo taabtay geed iyo guri kastoo Soomaali harsato, ilaa la gaaray heer la ururiyo hubka hidaha sida waranseef, toorey, fallaar iwm, waxaana loo aqoonsaday hub wax dili kara. Duulaankii militari ee Barasaab Defeji abaabulay oo lagu meelmariyey adeegsiga hubka casriga ah laguna bixiyey hanti fara badan, waxaa lagu muquuniyey halgankii shacabka koonfurtu kaga soo horjeedeen gumaysiga Talyaaniga ee soo taxnaa ilaa iyo sanadkii 1885kii. Barasaab Defeji oo howlgalkii koowaad ka gaaray guul ballaaran, wuxuu markii xigay u darbaday dardargelinta. 2.2. Sababiyii burburka Soomaaliya. Wejigii laba aad oo ku wajahnaa sidii labadii saldano ee mandaqada Waqooyi Bari ka jiray looga dhigi lahaa raaciyada hoos yimaada maamulkii Talyaaniga ee gobolka Banaadir. Dabayaaqadii 1925kii wuxuu weerar ku qaaday xeebaha Waqooyi Bari ilaa dhulka gudaha ah, iyadoo galbeed loo gaaray degmada Galaadi, siiba nawaaxiga xukunka Boqor Cusmaan iyo Suldaan Keenadiid gaarsiisnaayeen. Weerarkii reer Waqooyi Bari lagu qaaday waxaa ka hor yimid oo u jilib dhigay ciidamadii Boqor Cusmaan oo abbaanduule uu ka ahaa Xirsi Boqor. Kacdoonkaas oo lagu diidanaa isballaarinta gumaysiga Talyaaniga waxaa laga dhaxlay khasaare weyn oo isugu jiray naf iyo maal. Rag kaa badan iyo biyo kaa badani way ku hafiyaane, markii dagaalku cuslaaday Talyaaniguna bad iyo berriba weerar ku ekeeyey ayaa lagu biyo keenay ciidamadii Xirsi Boqor oo laga adkaaday. Markaas kadib waxaa Talyaanigu ambaqaaday sidii uu maamulkiisa dalkoo idil ugu baahin lahaa. Barasaab Defeji si uu u muujiyo gacan sarrayntiisa una hirgeliyo hindisihii loo soo xilsaaray awgeed, wuxuu maxaabiis Muqdisho ku xiran ka dhigay Boqor Cismaan iyo Suldaan Keenadiid. Kadibna iyadoo laga qaaday taajkii iyo seeftii astaanta u ahaa saldanadahooda, waxaa loo soo taxaabay Xamar, halkaasoo ay ugu geeriyoodeen silicii iyo darxumadii la baday. Howlgalladii militari ee Barasaab Defeji ku qaaday shacabka gobollada koonfurta Soomaaliya, awooddii ciidan ee la adeegsaday waxaa xangulaha lagu jaray xarakadii xorriyad doonka oo xasuuq bahalnimo loo geystay, iyadoo la gaarsiiyey dhinaca Soomaalida khasaaro baaxad weyn oo dad iyo duunyaba galaaftay. Balse haddii dhinaca kale laga eego, Barasaab Defeji wuxuu awood militari ku tirtiray xayndaabkii qabiil qabiilka iyo qabyaaladda ku dhisnaa ee abuuray ciriqa cadowtooyo ee muddada badan dhex yiil Soomaalida. Waxaa si khasab ah loo mideeyey oo si sandulle ah la isugu wada tolay shacabkii waagaas deganaa Raas Casayr ilaa Raas Kiyaambooni, iyadoo loo sameeyey maamul dhexe oo laga hago caasimadda Muqdisho. Hawshii Barasaab Defeji ka qabtay koonfurta Soomaaliya waxaa lagu tilmaami karaa tallaabo geesinimo, waayo meelmarinta muraadkii gumaysiga ka sokow waxay yegleel rasmi ah u noqotay aas-aaskii ugu horreeyey ee unuga dhisme qaran Soomaaliyeed. Labadii Barasaab Archer Defeji ee London iyo Rome laga soo diray, walow ay fuliyeen awaamiir ku jaangonayd masaaliixdii gumaysigu ka rabay geyiga Soomaaliya, haddana waxay dalka ka qabteen howl wacan oo loo aayay, taasoo biyodhaceeda lagu soo koobi karo. Beelaha Soomaalida oo qaab sandulle ah maamul dhexe lagu mideeyey si loo baro habka dowladnimo iyo nolosha casriga ah ee uusan aadanuhu ka maarmin. 2.3. Raqdii Maandeeq. Hub ka dhigis lagu farabaneeyey Soomaalida si lagu yareeyo khasaarihii naf maalba ee ka dhalan jiray dagaalada sida joogtada ah uga dhex. Haddaba waxaa muuqata in shisheeyihii waddanka soo galay, marka laga reebo aramidii laga dhexlay hadimadii gumaysiga ee ahayd in Soomaali midaysan shan waaxood loo kala qoqobo, taas beddelkeeda waxaa laga helay faalido yar, sababtoo ah waxay ahaayeen macallimiin udub dhexaad u muday agaasin dhexe iyo ilbaxnimo, ummadana u horseeday midnimo qaran oo ay ku hirtaan.
Shisheeyuhu walow aysan 100 ku guulaysan hadafkoodii, haddana waxay ku dadaaleen inay Soomaalida ka dhaadhiciyaan nidaamyadii ay kasoo waarideen waddamadooda, kuwaasoo saldhigoodu ahaa dhismo maamul dhexe. Sababaha ugu wacnaa dib u dhaca hanaankii shaqo ee maamulada gumaysiga waxay ahaayeen iyagoo ku socday hab qarqoosh hadoodilan oo weliba ahaa sir qarsoon oo iyaga uun u gaar ahayd. Marka laga reebo dhinaca waxtarka, waxaa wejiga labaad ahaa mid u xaglinaya dhaqangelinta danihii gumaysiga ee dahsoonaa, kuwaasi oo mudnaantii ay siiyeen iyo culayskii ay saareen awgeed wiiqay in Soomaalidu maamulkii gumaysiga ay ka hesho faa'iido dhammaystiran. Arrimahaas iyo kuwo kaloo badan, sida aqoon la'aanta hidde dhaqanka bulshada oo aysan barashadiisa isku mashquulin iyo xataa iyagoo ka maagsanaa ama liidayay inay la tashadaanidaan indheer garatada Soomaalida. Arrimahaas isbiirsaday waxay gumaysiga dhaxal siiyeen in habsami u fulinta howlaha maamulka ragaad shakaalo, kaba sii darane ma aysan adeegsan laba nidaam oo midkood inay raacaan ay lagama maarmaan ahayd. Heer dhaqanka Soomaalidu hidaha u leedahay oo nuxurkiisu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo is-xushmayn bulshadu raalli ka wada tahay, kana reeban sad bursidoon, guddoon jilicsan iyo gar eexeed, maamulkuna ku socdo ama ku salaysan yahay wadatashi, shir iyo showr maqaawiirtu wax ku maamusho. Habka waddamada reer galbeedku ku dhaqmaan ee saldhigiisu yahay in loo hoggaansamo xukunka inta badan islamarkaana la dhowro xuquuqda inta yar, majority rule minority rights. Gumaystayaashii geyiga yimid garashada haboon Alle ma solonsiin oo waa gees mareen. Dabayaaqadii 1990kii musharaxa xisbiga muxaafidka jegada RU ee dalka Ingiriiska waxaa ku loolamay Michael Heseltine iyo John Major, labada siyaasi oo ka tirsan xisbiga muxaafidka Conservative Party. Ololihii gogol xaarka hanashada jegada fagtii hore waxaa ku cadcadaa oo miisaanku u janjeeray Michael Heseltine oo dhan walba kaga horreeyey lidkiisa John Major. Markii lays barbardhigay sifooyinka kala ah dada, waayo aragnimada siyaasadda, tacliinta, hantida iyo xilalka ay soo qabteen, waxaa ku sitay Michael Heseltine. Biyadhaca isbarbardhiga ayaa aad u kala tagsanaa una. 2-4. Sababihii burburka Soomaaliya. Muuqday macallin iyo ardaygil, sarkaal iyo askarigiis, haddana doorashadii waxaa ku shubtay oo cod kalsooni ah ku adkaaday John Major. Haddaba sideebaa John Major ku hantiyey jegada RU? Jawaabtu waa fududahay. John Major waa aftahan reer England ah, Michelna waa maalqabeen reer Wales. Maadaama gobolka England ka dad badan yahay kana ballaaran yahay gobolka Wales, waxaa guusha John Major loo cuskaday nidaamka odhanaya xukunka inta badan iyo xaqdhowrka inta yar. Muddo nus qarni ka badan maamuladii gumaysiga ee majaraha dalka hayay waxay ku socdeen walahow iyo jahawareer aan lahayn qorshe toolmoon iyo jaangooyo toosan. Shisheeyuhu iskuma taxallujin horumarinta tacliinta, walow ay dad aad u yar u fidiyeen waxbarasho ku siman ilaa dugsiga dhexe. Kooxihii nasiibka u yeeshay waxbarashadii tayadeedu hoosaysay waxaa loo carbiyey hirgelinta hadafkii gumaysigu u tababaray meelmarinta maslaxadiisa, waxaana quluubtooda lagu beeray xushmaynta iyo qadarinta habdhaqanka waddamada reer galbeedka. Raggii la tababaray waxay aamineen inay yihiin gaal yare ka sarreeya dadka intiisa kale, islamarkaana waxay ka faaneen habdhaqankii Soomaalidu hidaha u lahayd, kaasoo loo tusay haraadi waa hore laga tegey. Sidaas awgeed Soomaalidii la saanqaaday una shaqayn jirtay gumaysiga oo niyad ahaan ka salguurtay hidahoodii shariifka ahaa, islamarkaana aan waxba ka fahmin xataa 10 heerka aqoonta iyo ilbaxnimada reer galbeedka ayaa hor cararay la kowsaday xornimadii maqaarsaarka ahayd ee la qaatay sanadkii 1960kii. Dadka bartay tacliinta sare oo waddanka ku yaraa ka sokow, waxaa dalka usii dheeraa ayaan darro dulucdeedu ahayd iyadoo laga ambaday ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo hiddihii Soomaalidaba. Bulsho xoolo dhaqato ahayd oo aan aqoon iyo waayo aragnimo u lahayn midnimo iyo maamul dhexe oo beelo kasta hogaamiye dhaqameedkeedii waran dheer la hor yuuraro ayaa halgamayaashii xisbiyada Siil iyo Sanl oo ku indha dilaacsaday isbedeladii ka hana qaaday dunida, gaar ahaan raadreebkii iyo saamayntii uu adduunka ku yeeshay dagaalkii labaad, kaasoo horseeday dabayshii xorriyadda qaaradda Afrika. Waxay ku guulaysteen inay laba waaxood oo shantii Soomaali weyn ka mid ah ay mideeyaan isla sanadkii xorriyadda la qaatay 1960kii. Madaxdii hoggaanka u qabatay jamhuuriyaddii dhalatay 10760 waxay si howtulhamagnimo ah u qaateen dastuur laga soo minguuriyey dimuqraadiyadda reer galbeedka. Hal sano kadib 1961kii aftidii loo qaaday qodobadii dastuurka waxay lidi ku ahayd maslaxadda shacabka, maxaa yeelay qaabaynta dastuurka waxaa si dadban ugu lug lahaa gumaysigii kadinka hore ka baxay balse daaqadda dambe ka soo xaluushay, iyagoo sidaas uga gol lahaa aas-aas u dhigidda mashruuca gumaysiga cusub. Neo 2-5. Raqdii Mandriq Colonialism, kaasoo 1990kii wixii ka dambeeyey isu bedelay New World Order oo ah hanaan Maraykanku ugu talogalay inuu adduunweynaha ku hogaamiyo. Aqoon-yahano heer jaamacadeed iyo siyaasiyiin ruug caddaa ah oo karti ujaha hanashada iyo hogaaminta Jamhuuriyadda cusub oo tiro ahaan dalka ku yaraa awgeed, waxaa fursaddii dahabiga ahayd ka faa'iidaystay raggii ka agdhowaa gumaysiga oo buuxiyey boosaskii gaaladu u barneeyeen. Isku duubnidii halgamayaasha Siilsan ee hormoodka u noqday hanashada xorriyadda siima waarin, durbadiiba waxaa ka dhex dilaacay loolan loogu herdamay yeelashada awoodda sare ee hogaaminta dalka. Waxaa si lixaad leh madaxa ula soo kacay afkaarta ku dhaqanka qabyaaladda. Legdankii iyo iskhaarijintii siyaasiyiintu ma noqon mid iyaga ku kooban ee waxay ku fiday qaybaha kala duwan ee bulshada. Loolankii wuxuu isu rogay dagaal siyaasadeed.
Waxaa loo tafaxaytay eex qabyaalad cuskan, mudane walba wuxuu u habarwacday tolkiis isagoo hayayda qaylodhaanta ugu tibaaxay inay xaqooda xoog iyo xeeladba kusoo dhacsadaan. Dagaaladii qabiilada miyiga ee ka dhalan jiray marka daaqa iyo biyaha laysaga xadgudbo ama beerta xoolo daaqaan, waxaa loo soo raray magaalada iyo maamulka dowladda. Waxaase markan lagu barxay oo lagu maldahay siyaasad loogu xusulduubayo saldano jacayl ku biyo shubatay sadkii masaakiinta oo la kala boobay. Ogoobay siyaasad qabyaalad lagu laray waa sun khatar ah oo qofkii ay saaqdo uu ka qaado cudur halis ah oo ay adag tahay in uu ka samatabaxo. Siyaasiyiintii 60kii oo koox koox sumado qabiil qabiil leh u kala saftay, waxay dib u soo nooleeyeen sifihii iyo soohdimihii beeluhu ku kala qoqobnaayeen. Waxaa nin weliba hiil ka doontay sokeeyihiisii iyadoo daarta cas ee baarlamaanka ay ku soo waabariisteen mudanayaal hab qabiil lagu soo doortay. Codbixintii doorashada ee caadifadda qabyaaladda iyo eexda ku salaysnayd waxay ahayd cilad caqabad adag ku ah socodsiinta maamulka dowladda iyo taabagelinta qorshaha horumarinta, waayo waxaa kuraasta baarlamaanka soo fadhiistay rag odayaal u badnaa oo aan lahayn aqoonta aas-aasiga ah, islamarkaana aan odorosi karin baaxaadaga iyo xeeladaha siyaasadda caalamka. Raggaasi waxay xilligii ololaha doorashada adeegsadeen hanti fara badan eber eber ay ku laaluusheen qabqablayaasha qabiilooyinka. Tallaabadaasi oo anfariir iyo amakaag ku noqotay in dheergaratadii wax baratay, durbadiiba waxay farta ku fiqeen musuqmaasuqii yiil golaha baarlamaanka iyo xayndaabka dowladda. Loolankii ka dhex aloosmay siyaasiyiintii 60kii markii xiisaddu cirka isku shareertay, arrintuna ku sigatay in ay faraha ka baxdo ayaa si ay u xakameeyaan dhibaatada soo food saartay waxay si dadban u laaleen sababihii burburka Soomaaliya. 2-6. Shuruucdii saldhigga u ahayd sinaanta iyo cadaaladda bulshada ee lagu qeexay in jagooyinka qaranka lagu kasbo karti iyo aqoon ku salaysan qofka ku habboon jagada, iyadoo aan loo eegin marnaba haybta qabiil ee uu u dhashay iyo hadafkiisa siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Waxay mudanayaashu taasi beddelkeeda si xeer jajab ah ugu heshiiyeen in hab ku salaysan saami qabiil loo qaybsado jagooyinka sarsare ee halbowlaha u ah dhismaha iyo jiritaanka dowladda. Kadibna waxay sidii geel lasoo dhacay u kala saanyadeen xilalkii iyo jagooyinkii ugu sarreeyey haykalka dowladda. Saddexda jagee derajada siyaasiyiinta ugu sarraysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Wasaaradda garsoorka oo dastuuriyan ah tan ugu habmaamuus sarraysa dhammaan wasaaradaha, haddana Soomaalidu miisaaniyadeeda dhaqaale oo yar awgeed wax ahmiyad ah lama siin, balse waxay doorbidaan afar wasaaradood oo ah afarta tiir ee dowladdu ku taagan tahay aadna muhiim u ah: wasaaradda gudaha, wasaaradda dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda. Saddexda taliye ee ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenadooda, xads, booliiska iyo asluubta. Jago qaybsigii qaabka qabiil ku dhisnaa wuxuu u dhacay sidan. Saami wadaagii beelaha. Hawiye. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Daarood. Dir Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Isaaq. Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Raxanweyn. Cabdulqaadir Maxmed Aadan Soobe taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Daawud Cabdulle Xirsi Hawiye. Maxamed Siyaad Barre. Daarood. Maxamed Abshir Muuse Daarood. Maxamed Ibraahim Axmed Hawiye. Ismaaciil Axmed Ismaaciil Isaaq. Xuseen Faarax Maxamuud Hawiye. Madaxweyne. Waa dibadda. Rwasaare. Waa gudaha. Baarlamaanka. Gaashaandhigga. Wasiirka maaliyadda. Taliyaha xids. Taliye xigeenka xids. Taliyaha booliska. Taliye xigeenka booliska. Taliyaha asluubta. Taliye xigeenka cas. Hasha Maandeeq ee bartamihii 1960 kii lagu maalay guriga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho ku yaal dambarkeedii oo qaab qabiil loo raqdii Maandeeq. 2-7. Qaybsaday qaybihii ugu muhiimsanaa waxaa qaatay afarta qabiil ee beelaha Soomaalida ugu biro badan. Ulabka wax loo qaybsaday iyo saamiyada la kala qaatay maahayn mid isu dheelitiran marka loo eego Soomaali weyn, balse wuxuu u muuqdaa hab lagu meelmariyey awood qabyaalad cuskan. Walow beelaha kale aan la qadin oo saami yar laga siiyey jagooyinka kale dowladda, rayid ciidanba, haddana waxaa isweydiin mudan jago qaybsiga 60kii ma waxaa lagu jaangooyey sidii qabiiladu u kala reer magaalsanaayeen, mise sida ay u kala tiro badnaayeen? Bishii Abriil 1931kii ayaa Barasaab Guido Corni oo guddoomiye ka ahaa gobollada koonfurta Soomaaliya ka hirgeliyey tirokoob beele beele ku salaysan. Sidoo kale ayaa Ingiriisku sannadihii 1956 58 isna gobollada waqooyi ka sameeyey tirokoob beele beele ku salaysan. Tirokoobyadaasi waxay gundhig u noqdeen laguna saleeyey jaangooyadii kuraasta golayaasha degmooyinka iyo baarlamaanka, inkastoo aanay tirokoobyadu ahayn kuwo sugan oo dhammaystiran, maadaama dhowr degmo buunbuunin iyo khiyaamo lagu sameeyey, hadarna qiyaas ka qaadasho bilow ah way ku filnaayeen. Haddaba beelaha Digil Mirifle oo kaalinta afaraad kaga jira tirakoobka guud ee beelaha in dambarka hasha Maandeeq looga qoondeeyo wasaaradda maaliyadda keliya waxaa lagu tilmaami karaa qalad weyn iyo cadaalad darro lagu talax tegay. Xaqiraadii sadka quureed lagu siiyey Raxanweyn maxaa loo nisbayn karaa? Sababta keentay jowrfalka loogu bareeray beelaha Digil Mirifle waagaas ayaa lagu tilmaami karaa inay kasoo jeedo labadan arrimood.
Intii aan shacabku wada qaadan hubka qoriga AK 47 oo ah bilowgii dagaalada sokeeye, beelaha Digil Mirifle waxay ahaan jireen dad qabow oo aan weligood xaqooda ku raadsan nidaamka boobka iyo dhaca ku dhisan ee habdhaqanka u ah beelaha ku nool dhulka xagasha saddex oo ah deegaanka u dhexeeya Beledweyne, Boosaaso, Boorame, kuwaasoo dabeecad ahaan hidahooda ay saldhig u tahay inay xoog iyo indha cadays ugu xusulduubaan hanashada saami sadbursi oo ay xalaalaystaan. Xubinta labaad waxay ku foorartaa iyadoo hogaamiyaashii waagaas hormoodka u ahaa beelaha Digil Mirifle ay u badnaayeen danaystayaal ku qanca sadka yar ee iyaga loo qoondeeyo iyo wixii lufluf ay heli karaan. Biyadaca aqooshii 60kii waxaa lagu sifayn karaa ninkii seexdaa sicii dibi dhalay ama hurdaayow soo jeeda ku dhac. Dariiqii wanaagsanaa ee Raxan Weyn martay, kaasi oo dulucdiisu ahayd iyo ka sii wadeen hanqaltaagii ku wajahnaa sadbursinya doonka. Loolankii. Sababihii burburka Soomaaliya. 2-8. Beelaha kale, Hawiye, Daarood, Isaaq ugu tartamayeen sad dheeraad ah, maadaama mid weliba saluugsanaa saamigii uu ka qaatay Maandeeq, ayaa herdankli dhex maray oo yeeshay weji cusub. Waxaa soo ifbaxay niyad xumo abuurtay afkaar mucaaradku ka biyadiiday sida wax loo boobayo amase laysu kaalin riixayo. Waxaa la yidhi, laba hanti isku haysata haddaad aragto heshiiskoodii hore ayaa xumaa. Haddaba meesha xurgufta iyo xasaradu ka dhalatay waxay ahayd kulamadii hore loo yeeshay oo loogu gogol xaarayay midayntii gobollada Koonfur iyo Waqooyi ee lagu gunaanaday shirkii dhacay 1641960kii, kaasoo ay Xamar ku yeesheen laba guddi oo ka kala socday labada gobol. Shirkaas taariikhiga ahaa waxaa laga soo saaray go'aanadii aas-aaska u ahaa midaynta Muqdisho iyo Hargeysa. Halyeeyadii hormoodka ka ahaa himilada israaca, inkastoo ay ambaqaadeen tallaabo geesinimo, haddana waxay ka ilduufeen ebyidda xeer midnimo, Act of Union, oo saldhig u noqon lahaa dastuurka qaranka. Go'aankii labada guddi qalinka ku duugeen maahayn mid faahfaahsan oo hab xeer ah u tilmaamaya qaabka talada ama awoodda dalka loo wadaagayo iyo sida loo qaybinayo jagooyinka sarsaree dowladda israaca kadib. Sidaas darteed ayaa go'aankaas lagu tilmaami karaa hadoodil hoosta ka maran oo ku dhisnaa laablakac iyo qiiro ka dhalatay shucuurtii aadka u sarraysay ee lagu baadigoobayay midnimada shanta Soomaaliyeed oo xor ah. Guddiga laguma canaanan karo ilduufka iyo hawshoodii kala dhantaalantay, maxaa yeelay waxay si weyn ula socdeen xilligii halganka xornimo doonka 194060 Soomaali meel ay joogtaba inay ka tirtirantay afkaarta qabiil qabiilka iyo anaaniyadda qabyaaladda ku dhisan. Siyaasiyiinta seeska u jeexay himiladii israaca Koonfur iyo Waqooyi iyagoo aragtidaas ka duulaya waxay isku waafaqeen mar haddii aysan bad iyo buur midna u dhexayn labada gobol, Soomaaliduna tahay hal sinji oo wadaaga afdiin, dhaqan ium, in ay shuruud la'aan midoobaan oo ay noqdaan qaran dhinac walba ka midaysan, unitary state, oo leh madaxweyne, baarlamaan, islamarkaana dalku ka kooban yahay 8 gobol, 6 Koonfur, 2 Waqooyi. Haddaba markii midnimada labada gobol lagu guulaystay 1dii Luuliyo 1960kii, la iskuna daray labadii baarlamaan oo ka koobnaa 9 eber xubnood oo Koonfur ah iyo 3 3 xubnood oo Waqooyi ka socday, laysuna qabanqaabiyey dhisme dowladeed, ayaa beesha Isaaq oo lahayd xisbigii SNL iyo labo hal mudane, halka beelaha kale ee ku bahoobay xisbigii USPI oo ahaa Ciise, Gadabuursi, Dhulbahanta, Warsangeli ay ka lahaayeen hal labo mudane, ay la soo boodeen fikrad u qarsoonayd oo aysan shirkii 1641960 kusoo bandhigin. Waxay soo jeediyeen: haddii jegada madaxweynaha reer Koonfur la siiyo, waa in reer Waqooyina la siiyaa jegada Aragtidaas ama fikradaas waxaa gaashaanka ku dhuftay dhammaan mudanayaashii Daarood, waxayna diidmadooda saldhig uga dhigeen kuna doodeen in Hawiye iyo Isaaq isku 2-9 Raqdii Maandeeq yihiin Irir oo aysan xaq u lahayn in ay jegada madaxweynaha iyo jegada kala qaataan, balse labada jego midna Irir qaato midna Daarood. Qaraxii ku tilmaameen in uu yahay fidnada kala firdhisay oo ay la heshin layihiin Soomaalidu, waana mushkilad ilaa maanta xal loo leeyahay. Ololihii siyaasiyiinta beelaha Isaaq ku doonayeen jegada kuma guulaysan. Waxaa loo dhigay jilaafo siyaasadeed wiiqday himiladoodii, taasi oo ka dhalatay laba arrimood oo isbiirsaday. Hal, marka laga shidaal qaato tadawurkii taariikhda aadanuhu soo martay, waxaa laysku raacsan yahay in caadifadda qabyaaladu ay wejigeeda labaad u gudubto heer gobolaysi, laakiin isbeddelkaas habdhaqan dhaqaale ee ka hana qaaday dunida, Soomaalidu weli uma bislaan, waxayna ilaa maanta taagan tahay heerkii qabiilka. Sidaas darteed mudanayaashii xisbigii USP ee Waqooyi laga soo doortay markay daarta cas ee baarlamaanka Xamar soo fariisteen, intoodii Daarood ku abtirsatay waxay la safteen walaalahoodii Daarood ee Koonfurta. Taasina waxay xagaldaacisay hadafkii siyaasiyiinta Isaaq xuquuqda reer Waqooyi ku raadinayeen. Labo, siyaasiyiintii Majeerteen oo xilligaas ahaa xiddigaha jiheeya jaangooyada siyaasadda Soomaaliya, taasi oo ay ku gaareen xushmadii xididtinimo ee madaxweyne Aadan Cabdulle, waxay soo jeediyeen maadaama aan weli loo bislayn nidaamka gobolaysiga in hayb qabiil oo kale ah Irirka oo ka kooban Hawiye, Isaaq iyo Daarood loogu qaybsado xubnaha sare ee dowladda, oo masalan madaxweynaha midna Irir qaato midna Daarood qaato. Doodii mudanayaasha Majeerteen waxaa baritaaray dhacdada hoos ku xusan. Tartankii idii Luuliyo 1960kii loo galay hanashada jegada madaxweynaha waxaa ku loolamay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale. Labaduba waxay haybahaan u dhasheen beelaha Hawiye ee gobolka Hiiraan. Shantii sano 1956 1960 ee maamulka dowladdii daaqiliga ahayd ka jiray Koonfurta, Sheekh Cali Jimcaale wuxuu ka ahaa wasiirka arrimaha bulshada, wuxuuna muujiyey inuu si weyn uga horjeedo damaca beelaha qaarkood ku doonayaan sadbursiga iyo deegaan ay xoog ugu luga fidsadaan.
Sheekh Cali wuxuu ahaa geesi mayal adag oo doodaha baarlamaanka ka dhaca si kulul u dhaleeceeya hadafka guracan ee mudanayaasha laga soo doorto gobollada Waqooyi Bari ay ku doonayeen naasnuujin loo hibeeyo beelahooda. Haddaba waxaa isqoonsaday mudanayaashii laga soo dooran jiray mandaqada Waqooyi Bari iyo mudane Sheekh Cali Jimcaale, taasina waxay keentay in mudanayaasha reer Bari ay si cad ula saftaan una codeeyaan mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Taageeradaas waxay uga dan lahaayeen in ay mar uun hantaan jagada Ru. Sidaas awgeed waxaa kulmay oo isku sababihii burburka Soomaaliya. 3030. Mid noqday muraadkii mudanayaasha Majeerteen iyo rabitaankii mudane Aadan Cadde ku doonayay jegada madaxweynaha. Isbahaysigaasina wuxuu horseeday in muran muran la'aan jegada Ru loo hibeeyo haybta Majeerteen oo weliba mustaqbalka ay noqoto mid aan laga murmin. Laashin beesha Abgaal u dhashay ayaa arrintaa la yaabay, wuxuuna ku shirbay: Mar waa Rashiid, marna waa Risaaq. Inta kale ma rootiyaa. Rasuulkii hareed maree. Xurguftii dhex martay Sheekh Cali Jimcaale iyo mudanayaashii Majeerteen waxay sababtay Ruu Cabdirashiid Cali Sharmake inuu ku kallifo in Sheekh Cali Jimcaale is-casilo. Markii xilkii wasaaradda caafimaadka iyo shaqada laga qaaday, Sheekh Cali wuxuu bilaabay olole mucaaradnimo, wuxuuna koor weyn u yeeriyey siyaasiyiintii beelaha Hawiye Isaaq. Kadibna wuxuu 1963kii furay xisbigii la magac baxay Sinakaasoo ay ku midoobeen beelaha Irir Samaale. Hiilkii hagar la'aan ced ee xildhibaanada Majeerteen la garab istaageen Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku biyo shubtay in Aadan Cadde si miyir la'aan ah ugu xagliyo dhinaca Majeerteen, si xad dhaaf ahna u marxabaysiiyo. Arrintaasi waxay ka caraysiisay siyaasiyiinta Hawiye ee mudane Aadan bah ahaanta isugu halaynayay ee uu ku saami qaatay kuna helay jagada iyo Isaaqii soo hiiraacay durbaanka Soomaali weyn oo hayb Irir oo aysan shuqul ku lahayn darteed lagu qoqobriixay. Awood marooqsigii Aadan Cadde waxay kaloo horseeday tafaraaruq qabiil oo baarlamaankii u kala jabay laba saf oo kala ahaa kooxdii Sheekh Cali Jimcaale iyo Micigaal oo wakhtigaas ka dhex muuqday siyaasiyiinta beelaha Hawiye Isaaq. Waxay isku bahaysteen furitaanka xisbigiisna oo mucaaraday barnaamijyadii xisbigii Siil ee talada dalka hayay. Garoonka legdanka siyaasadda ee Daarta Cas ee baarlamaanka waxaa ka aloosantay ciyaaf kulul oo dhex martay Daarood berigaas haystay jagooyinka ugu muhiimsan dowladda iyo Irir mucaarad ah oo milicda lagu horay. Ciyaarta waxaa garsoore ka ahaa Aadan Cadde oo lagu xaman jiray nin u xagliya xagga xididtinimada. Wareegii laad ee ciyaarta oo la qabtay 1962 waxaa isku haleelay Daarood iyo Hawiye, waxaana 1-0 ku badiyey Daarood. Xirfadda iyo xeeladda goolka loo dhiliyey waxay ahayd Maxamed Abshir Muuse oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska, eedana ay u ahayd afadii madaxweyne Aadan Cadde oo la oran jiray Marwo Caasho Muuse Mataan, iyo Maxamed Ibraahim Axmed oo ahaa taliye xigeenka booliiska ayaa maamulka booliiska isku qabtay. Waxaa si fudud loo khaarijiyey Maxamed Ibraahim Axmed Liqliiqato, waxaana jegadiisii loo magacaabay Jaamac Cali Qoorsheel Daarood, halka isna Maxamed Ibraahim Liqliiqato loo bedelay Xads oo looga dhigay taliye ku-xigeenka laba aad. 3-1. Raqdii Maandeeq. Wareegii zaad ee ciyaarta oo dhacday 1965kii oo mar kale dhex martay Hawiye Daarood waxaa iyana 1-0 ku badiyey Daarood. Sababtuna waxay ahayd Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyaha ciidamada Xids ayaa bartamihii 1965kii geriyooday. Halkii dowgu ahaa inuu bedelo sarkaal Hawiye ahi, waxaa lagu bedelay Musbarre, maadaama jegada Xids ay ku qoondaysnayd saamigii qabiilka Hawiye hasha Maandeeq ka helay 60kii. Mudanayaashii Hawiye oo Sheekh Cali Jimcaale dhabarka ka soo riixay waxay ku doodeeri in xilkaas loo magacaabo sarkaal Hawiye ah, balse Aadan Cadde oo aad ugu dheganuglaa reer seedigii ayaa isagoo adeegsaday awood madaxweyne wuxuu ku adkaystay oo saxiixay dekreetadii loogu magacaabay Musbarre inuu noqdo taliyaha Xids. Mar saddex aad ayaa ciyaartii kama dambaysta ahayd la qabtay. Geri laba nin kama wada qoslisee, wareegii saddex aad ee ciyaarta waxaa beerka dhulka loo dhigay oo laga adkaaday kooxdii Hawiye oo si xarago leh 1-0 looga badiyey. Taasina waxay ahayd doorashadii madaxweynaha oo ay ku loolameen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmake. Waxaa ku guulaystay Cabdirashiid. Guuldarrada kooxda Hawiye waxaa loo aaneeyaa kala jab dhexdooda ahaa iyo Aadan Cadde oo ahaa godin iyo daab isku jiray ee geedku ka cawday. Walee godinay sidaan iima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin. Wareegii saddex aad ciyaartii la qabtay bishii Juunyo 1967 waxay ahayd mid ka culays badan kuwii hore, waayo waxay ahayd ciyaartii kama dambaysta ahayd final oo kooxdii Salaanka jaranjarada laga tuuraa si ay jagadaas ay mar kale u gaarto waxay ku khasbanayd inay kaare tank kaarabiin kula dirirto. Waa ciyaartii Xamar ka dhacday Janaayo 1991kii, waxaana saadaashii dhab noqotay 2-3 sano kadib. Janaayo 1991 dagaalkii Xamar ku dhex maray dagaalyahanada US iyo askartii dowladda, weerarkii US ay ku qaaday xarunta madaxtooyada, dableydii US waxay ku geeraartay adoo kor saaran kaare weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. Haddii maamulkii Aadan Cadde ku socon lahaa cadaalad iyo xaqsoor, sadbursigiiyo amar ku taaglayntii sababtay qaranjabka dalka kama dhacdeen. Waxgarad badan ayaa rumaysan in sababaha qaranjabka dhaliyey ay kow ka tahay dabacsanaan Aadan Cadde iyo damac Majeerteen oo isbiirsaday. Sidaan kusoo xusay sadarada bilowga cutubkan, Soomaalidu maamulka dowladda waxay u fahamtay geel la dhacay. Sabankii musuq maasuqa wixii ka horreeyey maamulkii Musbarre, geelii Soomaalida ka dhexeeyey waxaa dhacay Majeerteen.
Maamulka qaranka wuxuu ku socday qaraabokiil, eex iyo nintooxsi lagu jaangooyey qabyaalad qaawan oo xag jirta. Kacaankii Oktoobar ka hor dalku wuxuu ka koobnaa 8 gobol iyo 4 8 degmo. 40 degmo guddoomiye D iyo taliye saldhig booliis dhammaan waxay ahaayeen Majeerteen aan la barxin. Qabyaaladii lagu talax tegay waxay sababihii burburka Soomaaliya. 3-2. Gaartay inay ka xishoon waayeen inay qaataan maamulka 3-0 degmo, Soomaalida kalena u qaybiyaan 1 8 degmo. Sidoo kale maamulka sideedda gobol waxaa isku beddelay oo kala dhaxlay jagada barasaab gobol sideed sarkaal oo ahaa Majeerteen jufada Cismaan Maxamuud oo xigto dhow la ah Ruu Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa ka mid ahaa: 1, Daahir Xaaji Cismaan Dhegaweyne, barasaabka gobollada Mudug Hoose. 2, Cabdulaahish Cali Goobe, barasaabka gobollada Hiiraan Sare. 3, Nuur Axmed Cabdulle Castelio, barsaabka gobollada Sare Hoose. 4, Xaaji Bashiir Ismaaciil, barasaabka gobollada Banaadir Sare. 5, Cumar Maxamed Guuleed Lulaaye, barasaabka gobolka Hoose. 6, Bile Muuse Shimaal, barsaabka gobollada Hiiraan Mudug. 7, Maxamed Saciid Muuse, barasaabka gobollada Banaadir Hiiraan. 8, Axmed Maxamed Tubaako, barasaabka gobolka Muduga Ium. Qof bad ku haftay oo dhimasho qarka u saaran, haddii loo gurmado oo naftiisa la badbaadiyo, waxaa waajib ku ah inuu u mahadceliyo una abaal hayo kooxdiisa matabixisay. Qabyaaladii gaamurtay ee maamulka qaranka ku dhex milantay iyo cadaalad darradii taagnayd sabankii musuqmaasuqa waxay keentay in si weyn loo jeclaysto isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka. Sababtaas darteed ayaa dadweynuhu caleemo qoyan ugu soo dhoweeyey orashadii kacaanka, askartii afgembiga dhigtayna loogu aqoonsaday rag usoo gurmaday samata bixinta dalka iyo dadka. Niyadjabkii Isaaq. Beelaha Isaaq oo ugu tiro badan shacabka reer waqooyiga markii ay waayeen jagadii Ruu oo ay aad u janteen, waxaa ku habsatay niyad xumo weyn. Waxay aamineen inay ku hungoobeen la midowgii reer koonfur. Taasi waxa uu sii weheliyey hiilkii ay beesha Hawiye ka quuddaraynayeen oo noqday hal bacaad lagu lisay iyo hungo maran. Beesha Isaaq oo lagu tilmaamo shacab xaruuriyiin ah ma aanay qarsan dhaawaca ka soo gaaray himiladii israaca, waxayna islamarkiiba qaadaceen aftidii dastuurka ee la qabtay bishii Juunyo 1961-kii. Sidaas waxaa ugu wacnayd iyagoo u arkayay wax kastoo Muqdisho uga yimaada in ay yihiin wax reer koonfureedku ku degayaan. Waxay filayeen marka la ogaado in reer waqooyi codkii kalsoonida ka maageen, si cadna u diideen in cabashadooda iyo arrimihii ay ka tabanayeen xukuumaddii Muqdisho, in dib loo eegi doono axdiga midnimada. Hase yeeshee taasi ma dhicin, waayo lixdii gobol ee koonfur oo dadka ku nooli saddex jibaar ka badan yahay reer waqooyiga ayaan u kala harin ansixinta dastuurka. Horaa loo yidhi, rag kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Dowladdu si ay ku najaxiso natiijada dastuurka, dhowr degmo ayaa la musuq maasuqay oo lagu shubay warqadaha codbixinta sanduuqa ayidaada. Musuqaasi wuxuu 3-3. Raqdii Maandeeq ku caanbaxay Walaweynays iyo Aadanyabaalays. Sababtil magacaasi ku baxay waxay ahayd degmada Wanlaweyn iyo degmada Aadan Yabaal ayaa sidaas ayaa Radiyo Muqdisho laga baahiyey, wax jirayse Allaa og. Dareenkii niyad xumo ee beesha Isaaq kuma hakan xataa markii lasoo saaray natiijadii aftida dastuurka, balse caradil iyo nacaybkii ay reer koonfur u qabeen ayaa sii kordhay. Hal sano xorriyaddii kadib, 10121961-kii ayaa koox saraakiil ahi isku dayday inqilaab militari oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan gobollada waqooyi si ay uga go'aan maamulka Muqdisho. Qorshaha inqilaabka oo aysan si weyn oo taxadar leh u lafagurin iyo go'aanka noocaas ah oo dadweynaha ugu muuqday mid degdeg ah, maadaama shacabka carabka ku sii hayay halkudhegyadii xamaasadda xorriyadda darteed, shantoo isweheshataa wacnaydaa, ayaa talankii ama hindisihii kooxdu ku fashilmay. Nin baa laga hayaa, ma anigii roonaa bay i rogatay. Waxaa la qabqabtay saraakiishii inqilaabka abaabushay ee hubka u qaadatay afkaarta gooni goosiga, waxaana loo taxaabay xabsiga dhexe. Raggaas oo si gaar ah loola showray waxay oggolaadeen inay ku wacad furaan siyaasiyiintii ku ballantay afkaarta mucaaradnimo. Raggaas oo si gaar ah loola showray waxay oggolaadeen inay ku wacad furaan siyaasiyiintii ku ballantay afkaarta mucaaradnimo. Hagardaamooyinka iyo kaalin riixa siyaasadeed ee fagtii horeba siyaasiyiinta Isaaq kala kulantay la midowgii koonfurta waxay abuurtay kalsooni darro iyo niyad xumo asiibtay dadweynaha Isaaq, waxayna ula mid ahayd iyadoo lagu dooxay abley laba afley ah, magac Hawiye maan Majeerteen, taasoo si darandoori ah loogu naafeeyey himiladii Isaaq hiigsanayay. Waxay yiqiinsadeen Madaxweyne Aadan Cadde oo haybta Hawiye ka ahaa, balse hindisaha iyo habmaamulkiisa ay hareeyeen siyaasiyiin haybta Majeerteen ah, inuu si bareer ah Isaaq uga eexday. Siyaasiyiinta Isaaq markaas kadib waxay hormoodka siyaasiyiinta Hawiye u aqoonsadeen habacsanayaal had iyo jeer uu hindiwaasa hadafka Daarood. Sidaas awgeedna waxay ka baxeen. 3-4. Sababihii burburka Soomaaliya. Isbahaysigii irirka ee xisbiga SNA laga hagayey waxay kaloo aamineen in dhismaha xisbiga SNA markii horeba ahaa afka baarkiisa aan uurkaba jirin, waxayna u arkeen mashruuc siyaasadeed liddi ku ah gacan sarraynta siyaasiyiinta Majeerteen ee waagaas ku caanbaxay laba gardaaqa. Isaaq beddelkii irirnimada ee uu ku soo hungoobay wuxuu gaashaanbuur la yeeshay Majeerteen.
Cigaal oo ilaa 60kii qalbiga ku hayay inuu mar uun taxaabo jagadaru, 7 sano oo uu rafaad usoo maray helitaanka jagadaas kadib, waxay dantu ku kaliftay inuu iskaashi la sameeyo rag uusan jeclayn oo muddo dheer uu dagaal siyaasadeed kula soo jiray. Wuxuu gacansaar la yeeshay Cabdirashiid Cali Sharmake iyo Yaasiin Nuur Xasan Bide. Markii Cabdirashiid jagada madaxweynaha dalka loo doortay Juunyo 1967 ayuu isna Micigaal ruu u magacaabay, Yaasiinna dowladdii ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Luulyo 1967 ilaa Oktoobar 1969kii hogaaminta dalku waxay ku ururtay saddexdaas nin oo lagu suntay naanaysta ah saddexda Dhergane. Isbahaysigii dhex maray Isaaq iyo Majeerteen waxaa si rasmi ah loogu ojiiday Hawiyaha oo ay soo food saartay xaalad uu madaxa la galay ama loo barkiyey laba dhagax dhexdood. Sida lagu tilmaamo maamulka qaaradda Afrika, waxaa loo adeegsaday sharciga xoog weynida ah ee duurjoogtu ku dhaqanto. Maamulka waddamada Afrika aakhirka wuxuu ku biyo shubtaa sowjar qori leh mooye nin kale silic ku noolaa. Markii Hawiyaha barqocad laga diray jagadii madaxweynaha, faktii horeba waxaa laga xayuubiyey xilalkii sarsare ee talisyada ciidamada ee tartankii ciyaarta kadib gacantooda kusii jiray. Sidoo kale waxaa laga dareeriyey xilalkii sarsare ee haykalka dowladda. Rume Cigaal oo ahaa ninkii ugu maamul xumaad ee abid soo mara hoggaanka Soomaaliya, nacayb Hawiye iyo argoosi Aadan Cadde mid ay ka ahaydba, wuxuu ku dhaqaaqay in Hawiye laga faramaroojiyo xataa jagadii duqa magaalada Muqdisho oo taariikhiyan ahaan jirtay budo gaar u tuman oo ay lahayd beesha Abgaal oo deegaanka caasimadda u badan. Doorasho ku sheegtii la qabtay Maarso 1969kii oo lagu meelmariyey musuqmaasuq lacageed iyo cududa caks, waxaa dharaar cad codbixintii jagada duqa Xamar loo galay ku shubtay xisbigii Siil oo xilligaas uu horboodayay Cigaal. Wuxuu awood dowladeed Cigaal ku ansixiyey Shariif Caydaruus oo ahaa musharaxii Siil inuu ku guulaystay tartankii loo galay jagada duqa Xamar. Musuqmaasuqii Cigaal sameeyey waxaa lagu khaarijiyey Mudane Cumar Sterliin oo xilka duqa hayay una dhashay beesha Abgaal ee tirada badan. Cigaal sanadihii uu mucaaradka ahaa ololihii doorashada Maarso 1964tii safarkiisii gobollada uu ku tegey mar uu degmada Dhuusamareeb 35 Raqdii Maandeeq kula hadlayay beesha Habargidir oo hore looga boobi jiray kuraasta Dhuusamareeb, wuxuu ku gubaabiyey inay hubka qaataan oo xaqooda xog ku soo dhacsadaan. Khudbadii Micigaal waxay dhalisay iska horimaadkii dhex maray ka ahaa shaqaaqadaas waxaa lagu xasuuqay dadweyne aan waxba galabsan. Mar kale Micigaal Maarso 1969kii safarkii uu ku tegey Dhusamareeb, dadweynihii Habargidir ee deegaankaas ayaa isku soo xoomay si ay u soo dhoweeyaan ruuhaybta Irir ah ee soo booqday, waxayna quud daraynayeen in toogan doorashada lagu maamuli doono cadaalad iyo tartan xor ah. Munaasabadii soo dhoweynta Cigaal darteed, Habargidir waxay agaasintay ciyaar iyo dabaaldeg lagu dheehay farxad iyo raynrayn, maadaama loo jeel qabay aragtida Cigaal. Khudbadii Cigaal dadweynihii kaxda Dhusamareeb isugu soo baxay uu u jeediyey weli waxaan ka xasuustaa ereyadan: "Dee labadii qeyriinka ku qaybsataa bisaylka kuma dirirtee milicda isaga taga. Kuraasta Dhusamareeb waxaa iska leh Mareexaan oo hore dowladdu ugu qoondaysay." Doorashadii 1969kii sida tii 1964 oo kale ayaa loogu shubay oo loogu boobay musharaxiintii xisbiga Siil oo ahaa saddex mudane beesha Mareexaan u dhashay. Mudane Cigaal wuxuu kaloo yidhi: "Dee irirnimadu markii horeba waxay ahayd awrkacsi lagu muraad qumsado." Oday ka mid ahaa madaxda xisbigiisna oo aqoon fiican u lahaa shakhsiyadda Cigaal ayaa reer Dhusamareeb su'aaleen maxay tahay ulajeedada Cigaal. Wuxuu ku jawaabay: Cigaal wuxuu ka mid yahay madaxda doonista kursiga uwaalata, markay ku fadhiistaanna awooddu ay waasho. Saami wadaagii beeluhu 60kii ku heshiiyeen oo sanadkii 1967kii si rasmi ah u burburay wuxuu sababay suluf colaadeed iyo salkac si looga soo waaqsado ay adag tahay. Dabbihii Micigaal jeexay wuxuu noqday halaqmareen haloosi ah. Maamuladii ka dambeeyey iyagoo hidda raacaya tusaalihii Cigaal waxay jideeyeen oo xeer qaranka lagu hago ka dhigeen in saamiyaasha hasha Maandeeq sad quureed laga siiyo Hawiye. Msbare oo ku dayday tallaabadii Cigaal ee nuxurkeedu ahaa in Hawiyaha laga tashan karo oo weliba laga qaadi karo xataa jagada duqa Xamar, inkastoo Msbare uu dhaamay Cigaal kana cadaalad fiicnaa, waayo labadii meerto ee hore wuxuu duqa Xamar u magacaabay laba nin oo Hawiye ah, Axmed Maxamuud Cadde, Cismaan Maxamed Jeele. Laakiin sannadihii dambe ee kacaanku xidido aastay, Msbare wuxuu duqa magaalada Xamar u magacaabay oo isku xijiyey saddex nin oo Daarood ah, Yuusuf Abuuraas, Xasan Abshir Faarax iyo Cabdilaahi Salaad Warsame. 1980 iyadii odayaal Hawiye ah ayaa Msbare la kulmay, waxayna dood dheer ku tusaaleeyeen in beesha Hawiye kacaanku ka dulqaado cunaqabataynta xagga mansabka dowladda. Msbare oo ahaa ruug caddaa waayo arag ah wuxuu odayashii hab kaftan ah ugu iftiimiyey in irirnimada sax sababihii burburka Soomaaliya. 36 Hawiye Isaaq ay tahay laablakac dhalanteed ku dhisan. Wuxuuna yidhi: Micigaal oo aan bastoolad sidan kana yimid Berbera ayaa Hawiye ka qaaday jagadii duqa Xamar. Waa yaabe, idinkoo xeerinaya irirnimada kama aydin doodin wixii laydiin geystay ee aniga ma waxaa laygu jir diidayaa haybta Daarood? Su'aashani weli waa taagan tahay, balse taariikhda ayaa kala qeexi doonta laba Maxamed Micigaal Msbarekii qaranka Soomaaliyeed wax u taray. Yuusuf Abuuraas, Xasan Abshir iyo Cabdilaahi Salaad in loo magacaabo duqa Xamar Msbare wuxuu ka lahaa ujeedo qotodheer, waayo wuxuu doonayay in taariikhdu xusto in saddex nin oo Daarood ah ay duq magaalo ka noqdeen Xamar. Taasina ay markhaati furcad u noqoto in beesha Daarood deegaanka Banaadir qayb ku leedahay si jiilka dambe ay mustaqbalka uga faa'iidaystaan.
Misbarre wuxuu go'aansaday inuu taariikhda ka tirtiro weedhii wejigabaxa ku ahayd Daaroodka. Xilliyadii kontomeeyadii, laashin beesha Abgaal u dhashay ayaa ku shirbay, daanaxdaanax dalkiisii gee, Daaroodna doontii keentay saar. Barbaarta Abgaal ee loo yaqaan Tuurcad waxay kaloo ku heesi jireen: Nimaan mawle magantiis ahayn, ammaan mataan ku meersanayn, walee Muqdisho mardaadimaa. Maxaase ka dambeeyey tiikhtiikhsigii? 197090kii ayaa wax walba bilcagsi isu bedeleen. Koofiyad astii Misbarre waxay deegaanka Muqdisho ka cayriyeen barbaartii Tuurcad. Goofihii reer Mataana waxaa loo cabiray dad soo gurdan raacay baaqii kacaankii Oktoobar ee ahaa in dad u dhashay beelaha Modh lagu beero Banaadir. Waxaa taas ka sii darnayd, Limaan Cumar, hogaamiyihii beesha Abgaal, ayaa loo diiday in Xamar lagu aaso, dantuna waxay kaliftay in lagu xabaalo meel u dhexaysa Xamar iyo Balcad. Taas beddelkeeda waxaa bartamaha Xamar ku aasan Boqor Muusihii Majeerteen iyo Cali Garaadkii Dhulbahante. Wakhtiga ayaa wax isweydaarshay oo nin malab cabsiiyey nina ciil waraabshay. 3 9. Kacaankii Lugooyo. 3.